Bismillaah ma bacd. Walaalahayow, aad iyo aad baa iniin salaamaynaa. Marka guurka la joogo, dadka qaarkii arrimaha qaar lama qabsadaan, dadka qaarkiina way la qabsadaan oo Ilaahay baa isugu toosiya. Dadka qaarkii Ilaahay wuu isku dul wadaa. Ilaahay raxmaddiisa iyo naxariistiisa waxaa ka mid ah dadka qaarkii oo magaalada nala jooga oo ruux baa guri la jooga. Tusaale ahaan, ragga qaarkii waxaa jira rag aad adag, dabeecadaha ka qalabsan, laba sheeka idin dhex mari karin. Masaajidka markaa wada joogtiin, dhibsi iyo kahsi iyo ad adeeg iyo cara iyo yacni salaada in masaajidka la simo sufuufta iyo in loo dhowaado iyo in agtiisa la istaaga iyo ma ogola. Yacni waa ruux xirxiran, ruux kakan, ruux ad adag, yacni bulshadan ka wada sheeganayso. Waa ruux laisu tilmaamo, la yidhaha ruuxaas allele, qofkaas allele, raggaas allele, ninkaasi waa ruux cajiiba, noloshiisa cajiib tahay, ruux kastana lama qabsada lagu leeyahay. Sidaa ay tahayna Ilaahay wuxuu qofkaa u diyaarshay gabar la qabsata oo hu la hooyata oo guriga la joogta aa Ilaahay ruuxaasi u diyaarshay. Ceebahaas oo dhana bannaanka qofka ka yaalla, ruuxa ugu adkaysanaya oo ruuxa guriga la jooga oo ruuxa yacni cunto u diyaarinaya oo ruuxa yacni waxaad arkaysaa xataa maqaayadaha markaa gashid, ruux maanta dhan caraysan, dadkii shaqaalaha maqaayadda ka shaqaynaya ku caraysan, la dagaalamaya, caynaya. Yacni haddii laga soo daasho qadadii, quraacdii, cashada haddii laga soo daasho, dadkii la dagaalaya. Ruuxaasi ruux baa haya, ruux baa Ilaahay u saqiray, ruux baa ruuxiisa Ilaahay ka dhigay. Yacni sidaasoo kale gabdhaha qaarkiina oo yacni markaa aragtid gabdhaha gabdhaha kale ka sheeganaya, gabdha keligeed inay noolaato jecel, gabar keligeed yacni nolosha yacni inay keli ku noqoto jecel. Gabdhuhuna saas isaga sheegtaan, sida anaguna rag wuu ognahay. Gabdhahana sidaa mid lamida ayaa jirto, ayadana in loo adkaysta ay suuragal aysan ahayn qof nolosha la qaybsanaya, laakiin wuu adkaysan karaa. Yacni gabar aad adag, dabeecadeeda qalabsan yihiin, carab badan, xanaaq badan, yacni dagaal badan, sheeko badan, isla wareegto ah, lugtaan dhigaynin, yacni dariskii ay u tagtaba la dagaalaysa, laba qofood aan isku hayi karin. Gabadhaasna nin baa Ilaahay u diyaarshay, nin baa Ilaahay ceebteeda ku asturaa, oo nin baa Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu 10 iyo 5 iyo 6 iyo 7 iyo 20 Ilaahay ku siiyaa laga yaabaa ruuxaasi. Marka dadkaasi waa dad Ilaahay isku asturo. Dhanka kale waxaad eegtaa marka gabar shan nin soo furtay, lix nin soo furtay, toddoba nin soo furtay, laba nin soo furtay. Gabar xataa waxaa arkaysaa hal nin iyo laba nin inta soo furtay waxay ku leedahay: "Alla ilaa aniga rag isma hay karno, raggii waa dabaallo waaye, raggii gabdhaha ma hay karaan, raggii dumarkii caayaan." Waa yacni raggii wax ka sheegaysaa. Ilaahay kii ugu talagalay gabadhaasi lama hayo, ayadana taasaa ogaato. Ragga qaarkii waxaa jira oo furayaal ah, gabadhuu arkuu furayaa, gabadhuu arko. Waxaa laga yaabaa ragga qaarkii ugu faanaya, waxaaba jira ragga qaarkii kugu faanaya, waxaa arkaysaa ku dhahaya: "Niyo aniga waxaan soo furay saddex dumara, afar dumara, shan dumara, 10 dumara, welina waan sii socdaa," kule, halna intaas kama hayo, hal gabara intaa kama hayo. Waayo intaasoo idil tiisi kuma aysan jirin, tii loogu talagalay ruuxaasi kuma aysan jirin. Marka cajaa'ibta ee dadka Soomaalida aysan fahmin intooda badan ayay ka mid tahay. Ilaahay qofka ugu talagalay, haddaad qofkaagii aadan helin, waxaa laga yaabaa deg deg xuf inaad qofka aad ku ag marto oo qofka aad toos uga tagto oo qofka noloshiisa aad la qabsan weyso, gurigana dhaqso oo kaaga burburo. Waxaa arkaysaa dadkaan soo sheego dhanna oo dabeecadaha adag, dabeecadaha qalabsan, nolosha dhan kasta ka xun. Markaa aragtidna ruux baa Ilaahay ceebtiisa ku asturaya. Marka isfahamku waa qayb ka mida nolosha. Haddaad taada gabadha fahmi weyso, gabdhaha wada caynin. Haddaa hal nin fahmi weysa, laba nin fahmi weysana, ragga dhan ha wada caayeen. Waxaa laga yaabaa qofkaagii weli inaadan helin, qofkaagiina inuu kuu soo socdaa laga yaabaa. Marka iska sug nasiibkaaga, insha Allahu tacaala. Intaasaan jeclaaday inaan la wadaago, maadaama aan arrimaha qoyska inta badan ka hadalno. Intaasaa igu soo noqnoqotay, intaasaa inta badan arkaa. Dhacdooyinkaasna waa dhacdooyin jira, dadku inay fahmaanna u baahan. Yacni waxaa arkaysaa ragga dhan waa wada xun yihiin qofku dhahaya. War aabbaha ragga xun kuma jira miya? Abtigaa ragga xun kuma jira miya? Adeerka inta xun kuma jirta miya? Cajaa'ibtaas marka in la isla fahmay u baahan tahay. Ragga qaarkiina waxaa arkaysaa gabdhaha dhan way xun yihiin qaar ku dhahayaa jira. Marka dadka ha wada eedaynine, Qofkaagii suga, insha Allahu tacala. Aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaadda, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiir ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.